Hadalhaynta ugu weyn ee dunida oo dhan ka taagan waxaa weeye marxaladda dagaalka wejiga labaad sida uu geli doono. Haddii uu dagaalka sida muuqata uu sidan ku qarxo, si buuxdana uu noqdo dagaal laysku fayto bilaaso, islamarkaana ahaado dagaal ballaaran, dad badani waxay sheegayaan inuu ka duwanaa doono dagaalku kii hore. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa hadeerto aan dagaalkan u hayn taageero dhinaca gudaha ah. Xataa iska daa dhinaca gudaha, xataa uma hayaan taageero ayaa la yidhi weyn oo marka ay noqoto tallaabooyinka qaarkooda oo ay ka mid ka tahay tan aqalada ee aqalka Kongareeska dalka Maraykanka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Labada aqal, labada xubnood, xitaa qaar ka mid ah Jamhuuriyiinta ayaa dagaalkan diidan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo ka hadlayay gobolka Texas ee diyaarad usii saarnaa, waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay in qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga laftiisa ee labada aqale qaarkood ay diidan yihiin ama ay su'aalo ka qabaan dagaalka inuu sii socdo. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa hadeerta wuxuu u arkaa ama isi siinayaa in kaadhadhka xaggiisa ay soo aadeen. Tan iyo intii uu soo baxay hadalkii sida weyn u gilgilay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanka, ee uu jeediyey podcast ama hadal uu meel ka jeediyey oo muddo dheer, waraysi dheer oo uu bixiyey ra'iisul wasaaraha ama hogaamiyaha waddanka Jarmalka Mr Merz, kaasoo si aad u xoogan oo kulul uga hadlay oo yidhi markay noqoto masraxa wadahadalka, miiska wadahadalka la isugu yimid, iyo marka ay noqoto, ayuu yidhi, masraxii dagaalka, labadaba dhulka ayaa lagu jiiday oo waa la ceebeeyey ama waa la qaawiyey Maraykanka. Iyo ereyga humiliation ayuu isticmaalay oo erey culus ah markay noqoto hogaamiyaasha la isticmaala. Waxaana weeye waa bahdil. Marka waddan la bahdilo iyo marka qof la bahdilo way kala fudud yihiin. Qof haddii la bahdilo, qof waa qof un, laakiinse marka waddanka Maraykanka ayaa la bahdilay buuri. Taasina waxa weeye dee dadkiisii iyo dalkiisii dadka dhan waa ceeb loo soo jiiday waa. Marka hogaamiyaha madaxweynuhu markuu dee ceeb waddanka usoo jiido, waxyaalahaas oo dhan dadka o dhan bay saameynaysaa. Hadhowtan waa lagugu wiirsanaya, waa lagugu caaya. Hadeerto Trump inuu Soomaaliya caayo Soomaalida, muxuu Soomaaliya Trump u caaya? Muxuu maalin walba u caaya? Muxuu caayi waayey muddo xileedkiisii hore sidan oo kale? Oo muddo kale maalin la tirinayey 34 jeer buu Soomaaliya caayay. Muddo sanad iyo wax yarana wuu joogaa. Why? Wana isweydiiso, waa inaa isweydiiso. Yani dowlad male, bahalkii male, kan male, kan male, kan male, ma waa ina isweydiiso. Horaan ku yidhi isku weydiiya. Waa saddex arrimood: waa ceeb adiga lagaa arko, adiga iyo hogaankaaga iyo dowladdaada, waa kow. Ta labaad waxa weeye waa ujeedo qarsoon oo laleeyahay oo la rabo in la banaysto ama dhiiggaaga ama hantidaada la banaysto, oo la doonayo meesha in la yidhahdo lacag baa nagaga maqan oo la qabsadaba Soomaaliya, oo la yidhahdo hanti baan ku leenahay oo annagaabaa leh khayraadkeeda, annagaa iska leh. Ta saddexaad waa magac dil la magac dilayo dowladda iyo dadka. Xitaa dadka, dowladda keliya maaha, magaca dalkii baa la magac dilaya, dadkii buu magac dilaya, cid walbuu yani waxba umuu dhaafin qofkaas, waxba ima dhaafin, ma maqasho. Yani xataa dowladda keliya kuma eka, dalkii buu caaya. Maalin dhowt wuxuu waddanka ku tilmaamay, dadka qaarkood waxay yidhahdeen Soomaaliya waa qurux badan tahay buu yidhi. Waxaan ogaaday, moogtahay, masiibada ina haysata dadka Soomaaliyeed wax u tabiya ma yaqaanaan xitaa luqadda, xataa iska da inay fahmaan, xataa tarjumaadda ma yaqaanaan. Dad baa waxay tabinayeen Soomaaliya waa qurux badan tahay buu yidhi. Fiiri hadalka meeshuu ka bilaabay. Dee haddaad wax loo yaqaano direct translation hadaad samayso, luqaddu saas maaha. Macnaha waanoo hadeerta ku yidhaahdaa, ma u jeedaa, tusaale ahaan adiga hooyada ama abaha markuu rabo inuu marka lagu hanjabayo, so marka qaar lagu yidhaha, "Ha, wiil fiican baa tahay, haye fariid fariidhaa." Waad ogtahay ya markay ammaanta tahayna waa taqaanaa, markay dhanged ka dambaysana waa taqaanaa, maaho? May fahamtay horta? Ha, fariid, ha wado hawshaada halkaa ka wad, ha iskasa waxa kuu diray qaban, hawsha halkaa ka wad, fariid baad. Hadhowta adoo iska fadhiyo intaad isilowdo shan baa lagugu dhufanaya. Saasoo kale waan idin fahansanaya moogta. Wuxuu yidhi Soomaaliya muxuu yahay waddan qurux badan. Hadalkuu saa ku bilaabay, waa la yaaceen ya. Hadda waa bilowga hadalka ya. Kadibna muxuu yidhi? Muxuu ku xejiyey? Wuxuu yidhi waa waddan kudaafada, waa waddan uraya, waa waddan cimilo xun oo polluted ah. Wuxuu yidhi waa polluted, waa filthy. Ereyada isticmaalaha ka mid ah. Yani waa waddan qashinku, wuxuu yidhi, banaanku yaal yaallaa, waa waddan uraya oo wuxuu yidhi ma dhisna. Yani eg waa hadalkii barbilowgiisi. Dadku waxay u qaateen beautiful iyo Soomaaliya keliya show Ingiriisiga intaas qaateen, ma ogtahay? Yani mabay dhamaysanba sentencekii iyo lecturekii uu meesha ka jeediyeyba literally. Marka dad baa lahaa, waxay yidhahdeen Soomaaliya waa qurux badan tahay buuri. Quruxdaa baa dhacday, maadaa fahmayba? Nin baa odhan jiray, maadaa fahmayba, maadaa fahmayba? Marka eg literally marka arrimaha noocan oo kale ah ee Donald Trump ee sidan oo kale uu u sameynayo, ujeedooyin qoto dhaadheer baa ka dambeeya, ujeedooyin qoto dhaadheer.
Ayaa ka dambeeya. Dowladda Soomaaliyana waa waxyaalaha mas-uuliyadaha ay dayacday bay ka mid tahay. Mas-uuliyaddii ayaa dayacday. Yacni eg xataa dadka qaar waxay ku odhanayaan, "Ninkan maxaa looga jawaabaya? Nin waalan." Nin waalan maaha. He's a US president, waa madaxweynihii Maraykanka. Waa haye, hadday waalayihin, 75 milyan oo qof baa doortay. The popular vote iyo electoral college buu ku soo baxa. Yaa kugu yidhi waa waalan yahay? Dad buu hobbigiisa yahay, dad baa jeclaa, jecel, dad baa sidan ku raba. Waa two term president wey, laba jeer baa lasoo doortay, shacab doortay weliba, moogtahay? Ma aha nin shisheeye soo doortay oo lacag bixiyey laaluusha oo 200 oo qof meel intuu lacag u ururiyey qabiil ay ku doorteen iyo baalki maaha. This is waxa weeye waa wadan waa lasoo doortay, laakiin waxaan uu ka hadlaya waa dad, waa dhaqan, waa wax walba. Waxba kumuu reebin, waxba kumuu reebin. Muxuu kusoo gabagabeeyey hadalka maalinta ay Soomaalidu leeyihiin Soomaaliya waa beautiful? Muxuu kusoo gabagabeeyey? Meeshan uraysa buu yidhi, intaan waxaan halkan joogo dhan intaan xaaqno waxaan dhahaynaa meeshii uraysa ka timaadeen orda aada baan dhahaynaa buu. Runtii waa waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay in laga ogaado arrimaha soconaya. Marka qodobkan dagaalkan haddaba dambe ee haddeerto aan qodobkiisa ku bilownay wuxuu noqon doonaa dagaal qadhaadh, dagaalkii hore ka culus, dagaal ka foolxum noqon doonaa. Saddex arrimood buuna kaga foolxumaa doonaa aniga hilaadayda. Waata koobaade, dagaalkani ma noqon doono mid Iiraan keliya markan ay ku keliyeysato. Waddamada Ruushka iyo Shiinuhu si toosa iyo si dadbaba way u taageeri doonaan. Taageeradoodu ma aaminsanay anigu inay horta ciidan gaadhsanaa doonto wejiga koowaad ee dagaalka, ilo dagaalku dagaal goboleed ama dagaal saddexaad ee dunida isku bedelo, laakiin wejigaa wuu yeelan doonaa oo way taageeri doonaan, waayo iyagaba dagaaladii ka dhankaada waa la taageeraa. Sidaana kuma ekaa karo ee dagaalkan haddii uu meel kale ku fido, meelo kale uu ku fidi doonaa. Dagaalkan wuxuu saameyn doonaa wadamo horleh ayaana isweerari doonaa. Qaarkoodna Iiraan sida ay u baaba'do ama ay u burburto ayay u burburi doonaan. Waxaana ka mid noqon doona Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Saddexdaasba saameyn culus buu dagaalkan ku yeelan doonaa, waana laga yaabaa wadamo kale inuu ku yeesho. Haddii dagaalku waddan kale uu ku fidana, wadamo kale ayaa waxay ka argoosan doonaan, iyaguna u dhex raaci doonaan kuwo kale oo ay doonayaan inay qaniinaan. Tusaale ahaan, Shiinaha ayaa doonaya Taiwan inuu iska soo afjari doono. Ruushkuna wuxuu soo gebagabey doonaa Ukraine. Wadamo kalena inay kusoo biiraan dagaalka Ukraine waa Suuriya iyada. Dabeedna dagaalku dagaalka caalamiga uu noqdo, dagaalka saddexaad ee dunida uu saas uu ku qarxo. Doorashadii madaxweyne Donald Trump ee ololihii ugu dambeeyey doorashada tan ku guuleysanayey, wuxuu ugu badnaa laga hadli jiray wuxuu ahaa dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa dhacaya. Qaarkoodna waxay ku olola jireen inay ka hortegi doonaan. Trump waxyaalaha ugu badan ee uu ku guuleystay dadka anti warka ah waxaa ka mid ahaa uu u sheegayay dadka dagaal diidka ah in ay lahaa inuu ku lahaa kor iyo hoosba, "Aniga waxaan ahay nin peacemaker ayaan ahay, peacemaker ayaan ahay," buu dhahayay. "Nabad ayaan samaynayaa, nabad ayaan u baahannahay, anigu waxaan ka hortegi doonaa dagaalka labaad ee dunida." Ase ma dhicin ee cagsi ayaa dhacay. Waxaana haddeerta qarka loo saaran yahay dagaalkii labaad ee dunida in hilfaha laysku qaado, in layswarmeeyo, in hanta harowla ay dhacdo, in ay maryo dhiigle la kala furto iyo in ay arrintu hadeerto ay marayso qir iyo qir meesha ugu darneyd yacni ayay taagan tahay. Waddamo horlena ay isku qurinayaan. Iska daa kuwii markii hore isqaniinsanaayey, kuwa horle ayaa isqaniinaya oo hadeerta laga yaaba xaalkoodu inuu noqdo kadar oo dibi dhal hub iibsi iyo bardootan iyo hadeerta hadda iyo kow inay waddamada qaarkood ishubeeyaan ayaana noqota. Bulshooyinka adduunkuna waxay samaynayaan midnimo iyo isku soo ururin iyo isku ititibin, is ititibsi iyo in la israadsado oo wax alaala wixii israadsan karaa ay timaado. Laakiin Soomaalidu waad ujeedaa xaalkeedu wuxuu marayaa allow sahal. Ayagii intii yareeda sharciga ahayd ee ku wada joogeen ayaa laalan, ayaga qir iyo qir isku ah. Waxaa laga baqayaa in dadka qaarkood, anugu ma aaminsanin inay Soomaalidu dagaalo sokeeyo dambe dhex mari doono, ma rajeynayo, mana afka yara kasoo bixi mayso, laakiinse khatar aad iyo aad u xoogan ayaa runtii dowladnimadii isku haysay iyo nidaamkii isku hayay. Waxaase qabiilkii baa la xoojinayaa oo la baraarujinayaa oo la bumbuuninayaa oo maaragtay la dhahaya reer hebel asaa nagu soo ah oo la caadiyeynaya. Arrin khatarana waa qaabka dowladda Maraykanku ay gacanka Hormuus ugu soo dhiiratay. Waa mid sida muuqata u shaqeynaysa Donald Trump haddaysan Iiraan aysan bedelin istiraatiijiyadda arrintan hadeerta ay kaga hortagayso. Waxaa la qabaa in haddaba dowladda madaxweyne Donald Trump ay aamintay marka u horeysa haddii ay gacanka Hormuus ay maraakiibta qaarkood ay marsiiso, sidoo kalena ay ku guuleysatay inay intii badneed maraakiibtii kusoo socotay dekedaha waddanka Iiraan ay weecisay ama ay kala wareega ku dhahday iyadoo badda u fadhiisatay. Dowladda Iiraanna ay u muuqato inay gacmaha kaga xidhan tahay xabajoojin ayaad ku jirtaan. Taasi waxaa la sheegay in miisaankii wadahadallada ee miiska laisugu imaanayay ee Iiraan Ay yaraysay kaadharkii ay haysteen. Madaxweynaha dalka Maraykanku markuu 3 maalmood ka hor uu barta Aqalka Cad ee White Houseka loo yaqaano ee X-ka uu ku leeyahay uu soo geliyey isagoo kaadharka lagu ciyaaro khamaarka kaasinooyinka lagu dheelo, goobaha guryaha lagu khamaara, casino afka Ingiriisiga lagu yidhahda, isagoo kaadharka markaa qofku ku guuleysanayo gacanta "winner winner" ay ku qoran tahay uu gacanta ku wada hayo, wuxuu ahayd in markii hore uu ogaa in looga adkaaday kaadharka qaarkood. Sababta ay Iiraan ay u tiri arrimaha nukliyeerka aynu iska dhigno, arrimaha aynu ka hadalno gacanka Hormuusna waa taas. Sidaa daraaddeed hadeerta wuxuu doonaya arrintan inay shaqaysay in kale. Iiraaniyiinta ayaa hadeerta haddaba kala dooranaya labo. Aqalka Pentagonkuna wuxuu caddeeyey laba shay. Labadaas waa laba isdiidan. Iiraaniyiinta waxay kala dooranayaan in ay sii lumiyaan gacan sarreynta wada hadallada iyo kii military labadaba, sababtoo ah kii military Iiraan gacan sarreynteeda waxay ku qaadatay lagama adkaan. In aan dagaalka lagaga adkaan ayaa iyaga guul u ahaa. Waxa kaloo dhan markaad halkaa iska dhigto, inaan laga adkaan ayay iyagu guul u ahayd, oo dowladdoodii aan la dumin, dalkeediina uusan dhicin, yacni awooddoodiina aan la wiiqin, aan la baabi'in. Exact ereygaas la isku raacsanyay, aan la baabi'in. Intaas iyaga horta guul u ahayd. Inaan laga adkaan bay iyaga guul u ahayd. Sababta markaa inaan laga adkaan qofka, inaan laga adkaan oo lagu soo weeraro oo haddii la doono lagu feerfeero, laakiin aan laga adkaan, dhulka lagu dhigin, guul ma noqotaa? Ha. Sababta guul noqota, guul military taasaa loo yaqaana. Sababta waxaa weeye qofkan soo weeraray ujeedkiisu waxay ahayd, maxay ahayd? Inuu kaa takhalusay ahayd. Haddii inuu ku dilo ahayd oo dunida ku dhaafiyo ujeedkiisu ahayd, laakiin adoo taagan uusan ku legdin kaa tegey, adaa guulaystay. Saa horta waa inaad u ogaataa. Waayo Maraykanku way taxeen. Donald Trump habeenkii buu taxay waxa guulaha uu ka rabo: gantaalahoodan baabinaya, warshadahoodan baabinaya, taliska dowladoodan bedelaya, nuclearkooda dhan baan baabinana, yacni ciidankooda badan baabinana. Intaasuu israaciyey. Hal arrin oo 100% la yidhaahdo markaa 100 by 100 ayuu ku guulaystay ma jirto. Sidaa daraaddeed yaa guulaystay? Waxaa guulaystay ninka lasoo weeraray, isdifaacay, difaaca galay, dhufayska galay. Ninkaas ayaa maarkaa guulaystay. Taa marka Iiraaniyiinta haddaba labada arrimood arrintan lidka ku tahay waxa weeye waa inay dhinac waxaa xujo ku ah dagaalkii inaysan bilaabin, dhinaca kalena waxaa ku sii adag oo iyaga xujo kale ku sii ah oo taa kaga sii daranba waxaa weeye dhibaatadii way ku socotaa. Baddoodii way xayiran tahay, dekedoodii way xayiran yihiin, baddoodiina waa la fadhiyaa, cadowgoodiina wuu dawadeynaya, Trumpna waa warraacley. Intaas markaa ay noqoto waxay u baahan yihiin shaxda inay si kale u bedelaan. Maxay samayn doonaan? Hilaadayda waan kuu sheegi doonaa. Sidaasayna u badnaa doontaa inay noqoto runtii, waayo aqoonta nimankan u leenahay baan ku qiyaas qaadan doonaa. Laakiin bal dhinaca kale Trump aan eegno. Pentagonka, aqalka Pentagonka, ninka loo yaqaano Pete Hegseth si ayadu qabta wuxuu yidhi: "Gacanka Hormuus waxaan u hadiyeynaynaa dunida inaan u furno, annagoo dhiigga iyo ciidanka dalka Maraykanka u horanna. Xabad joojintiina waanu oofinanaayo, xabad joojintii kuma markaasi xadgudbayno oo xabada inagu ridi mayno" wey. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye anigu kuleetigan ku qabanaya, halkaa kuleetigan ku soo qabanaya, laakiin gacan kale kuu qaadi maayo. Yacni halkaa kuleetkayga haddaad qabsato oo halkaa aad igu soo dhigto oo aad igu tirahdo anigu hadeertaba kuma taaban, anigu hadeertaba feer kuguma dhufan, ha ii gacan qaadi. Haddaad ii gacan qaaddo adayga gartaraanay. Haddaad igu tiraahdo, macnaheedu waa maxay? Waxa weeye sankan kaa marayaa meelaad that's why they waxay u isticmaalayaan ereygan xuurtayn. Iiraan marka hadda way xuurtaysanto. So Iiraan marka maxaa la gudboon? Marka maxaase ku dhacaya hadda waxa aynu hadeerto inagu aynu sheegno aysan sameyn? Maxaysan samaynaysaa? Saddexaasaan ku kala saaraya. Marka horeysa horta Iiraan waxaa la gudboon arrintan in ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso oo ay wax allaale waxay ku jooji karta ku joojiso sida ugu dhaqsaha badan, uguna degdeg, uguna ciyowsan. Qodobkaasi horta waa la taataa. Haddii ay jooji weydo, waxaa ku dhacaya in gacankan Hormuus dowladda Maraykanku ay sabada dhigato, ciidankeeda saldhigyadeeda ay isku soo dhaweysato, ayadoo ay ku fayta bilaasto, cidday doonto ay mariso, sida hadeerta Trump uu sheegaya, yidhahda maraakiibta waa gelbidana. Kadibna Iiraan macna ka mid a macnayaashii iyo turubkii ay haysatay intoodii badneed laga soo qaato. Waayo gacanka Hormuus macno weyn buu u sameynayay, sababtoo ah pressurekan xooggan ee madaxweyne Donald Trump ka saaran ama cadaadiskan ka saaran gudaha Maraykanka iyo kan ka saaran Yurub iyo kan ka saaran dunida oo dhan, waxyaalaha ugu waaweyn ee keenayay wuxuu ahaa arrinta gacankan iyo xidhitaanka gacankan oo qof walba xanuun ku markiyey meesha uu joogo. Haddaba aniga hilaad ahaan ama khibrad ahaan, Iiraaniyiintu maxay samaynayaan? Ma sidan bay eeganayaan oo waxay eegayaan waxay isbedelaan? Maya, Iiraaniyiintu waxay samaynayaan saddex arrimood bay mid samaynayaan. Hal arrinna waa hubaado.
Hal arrin horta waa hubaalo, arrintan way ka fiirsanayaan, aad bay uga fiirsanayaan. Fiirsadaasna waqtina way ku iibsanayaan oo waxay doonayaan in ay runtii ay sameeyaan inay helaan teknolojiyad waxyaalihii ka dhidhinaa inay dhammaystirtaan, waayo way ogyihin dagaal waa ina lama huraan, waa ina daanweyni, dagaal waa ku noqosho. Sidaa darteed si taxadar leh u sameynaya, laakiin saddex arrimood mid bay sameynayaan. Waxay sameynayaan ciidankooda badda ayay soo dhaqaajinayaan, islamarkaana gacankan waa waddo dheer, waa 32 kilomitir, 24 nautical mile oo mayl badeeda waaye. Dowladda Maraykanka afar iyo labaatankaas ma xidhayso. Dowladda Maraykanka waxay samaynaysaa labada af ee dhinacan gacanka uu ka bilowdo iyo dhinacan Cumaan, labada af ayay maraakiib dhigtay, isla markaana doonyo yaryar bay soo dhaqaajisay iyo drones ay ku baadhaso miinooyinka. Aagag ayayna dot saartay, GPS gelisay, kadib aagagaas ay ku tiri soo mara. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay samayn kartaa, soo ma dhihin dowladda Maraykanku waxaanu anagu xabad ridi mayno, ayaguna maraakiibtooday meesha keeni karaa. Laakiin eeg, wax khidad ah oo dagaalkan uu madaxweyne Donald Trump iyo rag dadka u dhegeystay ee keeneen arrintan baa jirta. Waa khidad aad u fiican bay isticmaaleen mogta. Waa markii koobaad ee dagaalkan wax khidada oo effective ah ay la yimaadeen. Eeg, fiiri, laba weji u sameeyeen arrinta. Waxay dhaheen markii horreysay waxaanu saarnay blockade baanu saarnay arrinta, waxaanu saarnay xayiraad baanu saarnay Iiraan. Xayiraadda marka waxa weeye maraakiibtooda meesha ma soo mari karaan. Markii horeyse maraakiibta la horreysiiyey, markii ka dambana waxaa leeyahay maraakiibta xayiran baanu gudbeenna. Fiiri, labadii arrimood waa la isku xiray. Markaa dhowta waxay legitimate ka dhiganayaan inay markabka weerar, already markabka way weerareen. Sidaa daraaddeed markabkan haddaba Maraykanku uu weeraray ee dadka uu ku dilay khalad istaraatiiji ah. Iiraan marka taasaa u furaysa gabayga. Sidaa daraaddeed waxa weeye xabad joojinta waa joojinay, laakiinse waan duqeynanaa, waan duqeyn karnaa anagoo hadda maraakiibteeda la duqeeyay, anagoo Maraykanka waa duqeynana. Marka Iiraan arrinta labaad ee degdega ay samayn karto waxa weeye inay mid markabkaasi Maraykanka ka mida ee mid ka mida ay ama qabsato ee ciidanka sheegaya, ama ay runtii ay gantaal ku dhufato dad ay ku waxyeeloobaan, kadibna arrintu ay faraagaqad noqoto. Ta saddexaad aan ku gebagabeynayo una badnaanasaan kuu sheegaya haddaba inay Iiraan waxaa oo dhan faraha ka qaado, Maraykanku ha wararacleeyo meeshiisa, ha maro maraakiibtiisa, ha wada wadeeyeen, isagaba faraha ka qaado oo markab kasta oo meeshaas soo mara oo iyaga amar ka qaadan waaye ay diyaarad drone ku dhufato. Dhowr markab ilaa haddaba dhowr markab bay gubtay. Dhowr markab markay gubtaanna dee markab insurance helaya ma jiro. Sidaa daradeed waddadii waa iska xidhmaysaa weligaa, Maraykan ciidankiisa meesha ha mareen, sidaasna uu fashil ku xidhmo. Saddexdaas ayay mid dhici doonta. Israa'iil ciidankeeda, taliyaheeda ciidanka qalabka sida Jenaraal Eyal Samiir ayaa sheegay in ay si aad u xoogan ula socdaan weerarkii lagu qaaday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Markii ugu horreysay arrin sir u eg oo uu falkiyey ayaa muujinaysa in Israa'iil oo markii ugu horreysay waddan Carbeed ugu goodinaysa in ay caawi doonto ama difaaci doonto, ayadoo maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen in Iskutagga Imaaraadka Carabta uu si dhaba uu u wareegay oo dunida caalam islaami oga ambabaxay, uuna toos u aaday dabxeerta ama uu ku biiray silada dhabka ee maamulka sanuuniyadda Israa'iil. Isagoo taliyahaasi uu booqanayay agaga dagaalada ee dhinaca koonfurta ee dhinaca waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa la weydiiyey sida uu u arko weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Jenaraal Eyal Samiir ayaa waxa uu yidhi: "Diyaar ayaan u nahnay in aanu jawaab degdega aanu siino, islamarkaana aan jawaab ka bixinno," ayuu yidhi. Ma uusan magacaabin magaca dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, laakiin weriyaha su-aasha keenay ayaa weydiiyey: "Iskutagga Imaaraadka Carabta maxaad u qabanaysaan mar haddii maata canale ay noqdeen oo weerar lagula durduriyey islamarkaana lagu qaaday?" Hadalkan Eyal Samiir oo isagu ah nin aan siyaasadda shaqo ku lahayn ayaa muujinaya inuu ogyahay xogo ciidan. Toddobaadkii hore ayaanu barnaamijkeena warwareynaynu ku ogaanay in ay Israa'iil iyo Iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadlayaan feelal waaweyn oo ay ka midka tahay xataa in gantaalaha qaarkood oo ay ku jiraan hubka nukliyeerka iyo kuwo kale oo looga jawaab celinayo kan Bakistan loo jeedayay Sacuudi Carabiya la keeno dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Tani hadday sidaasi ku dhacdo, waxay muujin doontaa taariikh cusub oo hor leh oo markii ugu horreysay ah wadamo reer Carbeed ah oo u kala ordaya ama u kala dhuumanaya sida iska cad ama muuqata, ayuu yidhi. Ayaanan ku nidhi barnaamijkeenaasi caalam islaami oo markaasi qaarkood gantaalihii nidaamka sanuuniyadda la keenay. Haddaba Imaaraadka Carabta muxuu la wararaclay? Waa maxay dhibaatada goonida ku ah ee uu doonayo? Maxaase caradan hadeerta hor kale keenay? Markii hore waa la ogaa xaalkiisa. 2020-ka watii iyagoon cidna la tashan Israa'iil watay isku dhiibeen oo heshiiska Ibrahim Accord watay samaysteen, watay diin gaara la baxeen, halkaa watay ka fadkudiyeen. Cid ku qabsatay iyo cid ku cambaaraysay toona ma jirin, faraha laga qaado. Wadamadii caalam islaamina waxay badankoodu ay ka hadleen uun qadiyadda Falastiin iyo inaan la isdayicin iyo sidoo kale in wadan walba isagu xor u yahay.
Haddeerto markuu dagaalkii uu bilowday bishii February, Imaaraadka Carabtu waxa ay isla soo taageen in Iiraan la weeraro oo laga barbar dagaalamo Maraykanka iyo Israel. Sacuudiga, Cumaan, Qatar saddexdaas waa diiday. Kuwait na iyaduna way ka aamustay, halka Baxraynna ay markaas iyada curaqaysay. Si kastaba ha noqotee, arrintaas Imaaraadku waxay u arkeen, marka horena waxay ka dudsanaayeen, horta kow waa idii sheeka dhaafay, waxay ka dudsanaayeen heshiiskii Sebtembar ee weynaa ee the military pact u dhaxaysay Bakistan iyo Sacuudi Arabia. Waxay yidhahdeen, annaga sebaa sirdoonka iyagu u ogaa waayey, sebaana ku ogaa lahay? Hadday ogaa lahaayeenna waaba fashilmi lahayd arrintu, waayo Maraykan iyo Israa'iil bay u sheegi lahaayeen, Maraykankana soo farageli lahaa, waa la jooji lahaa heshiiska. Heshiiska wuxuu ahaa surprise, moogti surprise buu ahaa. Marna lama filin heshiis noocaas inay wadamo caalam islaami ay ku dhiiri karaan. Ayagoo utuntaa hore qaba oo halkaa la daba heetinaya ayay ninkii dhutinayey ee lo'da ku joogsatay wuxuu yidhi, anoo awalba dhutinaya baa loona igu sii joogsatay, lo' baa kusii joogsatay oo dagaalkaas ayaa dhacay. Waxay soo jeediyeen marka in Iiraan lagu kilaaso oo si weyn loogula tago, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi, war arrintani Iiraan waxaa hadalladaasi si dadban uga jawaabay Sacuudiga iyo Qatar. Waxay yidhaahdeen, Iiraan meeshan millennium, kumanaan sannadood ayay deganeyd. Maraykanku wuu yimid, wuu tegayaa, laakiin meeshan 6000 oo sana la wada deganaa. Sidee u dhihi kartaa marka waddan 6000 oo sano wada deganayn oo dadkiisu yani mabda ahaan afkaar kale oonba inaga qabeen aynu ku duullo utinta noocaas oo kale ah, 90 milyan, 100 milyan oo dada oo inaga badan oo inaga teknolojiyad badan oo inaga awood ciidan badan, sidee ayaad u dhihi kartaa waxaan usoo raacaynaa wadama goolaan hadhna habeen habeen maalin ahayn go'aansaday inay ku bardoodamaan? Arrintaas ayaa keentay halkaas ayagoo haddaba sii maraya, horta halkaasaa laga raacay. Haddeertana waxay u muuqataa inay sii fogaanayaan. Sacuudiga oo kale qaar ka mid a la taliyaashiisa waxay ku taliyeen in aan la sii fogeyn oo intii runtii lasoo dhaweysan karo lasoo dhaweeyo, intii la maslixi karo lasoo maxay uusan aan la irdhayn yani oo aan la irdhayn. Laakiinse waxaad moodaa darta dulqaadka inaan la irdhayn lafteedii in uu sii dhammaaday oo markaas aysan suurtagal ahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale sheegay in ay doonayaan in Iiraan ay u fakerto si fariidnimo leh. Iiraan waxaan ka doonaynaa inay si fariidnimo leh ay u fakerto, waayo waxa uu yidhi haddii ay u muuqato in ay weli ay sii wadaan oo dabada hayaan dagaal dagaal oo dagaal dagaal keliya ku waasheen dagaal hayaan, waxaa dhici karta inay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ay gaadho. Wuxuuna sheegay inay fahansan yihiin in Iiraaniyiintu ay yihiin dad fakeri kara, mararka qaarkoodna qaadi kara tallaabooyin. Laakiin maalintii labaad ayaa Iiraan beeninaysaa inaysan iyadu weerarada ku soconaya Imaaraadka Carabta aysan shaqo ku lahayn, inkastoo habeenkii labaad ee iskutag Imaaraadka Carabta ay sheegeen in xalay oo dhan la duqeynayay islamarkaana la garaacayay oo si aad u xogan loo waday. Hase yeeshee xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in xabad joojintii u dhexaysay iyaga iyo, waxay yidhahdeen, Iiraan aysan weli dhammaanin, ayuu weli ku nucnuucsanayaa, ayadoo dhinaca kalena ay sii socoto markaasi arrimaha istortoorista ee dhinacyada marwar ka dambeeya. Xarun dhinaca galbeedka magaalada Teheraan ku taalay oo dhinaca ganacsiga shopping center ahayd, meelo marka laga dukaamaysto, ayaa wararka waxay sheegayaan iyadana inuu dab qabsaday. Dabkaasi lama garanayo waxa sababay. Qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa ku kala aragti duwan waxaa dabka ka dhaliyey. Wakaalada wararka IRNA ayaa sheegtay in uu dabku uu ahaa mid iska caadi u muuqday, laakiinse wakaalada wararka Faris ayaa ku tilmaantay war dabku inuu yahay midaan la kasaynin waxa uu ka dhashay iyo waxa dhaliyey iyo inay walxo ku soo dhaceen. Waxay wararku sheegayaan weeraradan iyo weerarcelisyadani in ay keeni karaan ama ay dhali karaan dagaal faraha laga qaad noqda oo mar kale dib uga qarxa dhinacyada dhexdooda, taasoo iyaduna cirka kusii shareeri karta baa layidhi dhowr qadiyadood oo keeni kara in dalalka qaarkood uu dagaalku uu ku faafo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Cabbaas Araghchi, ayaa isaguna magaalada Beijing ee xarunta waddanka Iiraan ku sugan, halkaasoo wada hadallo heer sare uu leeyahay diblomaasiyiinta sarsare ee waddanka Iiraan, waddankaasi Shiinaha uu ka mid yahay Wang Yi. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu mas'uuliyiin sarsare ee waddanka Iiraan uu ku jiro madaxweyne Xi Jinping uu la hadlo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay hogaamiyaasha qaarkood ay sheegeen in ay dhici karto in madaxweynaha dalka Maraykanka uu wax ka bedelo safarkiisii ee dalkaasi Shiinaha uu ku aadayay, haddii aysan dowladda dalka Shiinuhu aysan cadaadin Pakistan, inay aysan cadaadin dowladda dalkaasi Iiraan inay wada hadallo gasho oo ay bedelka ay u dhabarka ka taabato una ballan qaado taageero lixaad leh oo dhinaca istaraatiijiyadda ah. Waxa ay tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena waddanka dhexdhexaadiyaha arrinta ka ah ee loo yaqaano markaasi Pakistan, ra'iisul wasaarahooda Maxamed Shahbaaz Shariif uu mar kale ku celiyey in si degdeg oo ciyow ah loo joojiyo dagaalada weerar iyo weerar celiska, islamarkaana la yareeyo warka la qaraabeeyo.
Waa sida ay wararku ay sheegayaan. Way iska caddahay horta xabad joojintii in ay jabtay, isla markaana waxaba yaraatee taageeraya ma jirto in xabad joojin ay haddeeto effective ay tahay. Hase yeeshee waxay u muuqataa arrintu marba marka ka dambaysa in ay qaadiyaadka qaarkood ay yihiin markaasi kuwo sii adkeenaya xaaladda, isla markaana dagaalku uu noqon doono mid qadhaadhaada. Waayo, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu rabaa in uu beerka jecli xaydha jecli uu siyaasadda ciyaaro. Beerka jecliyo waxaan doonayaa in ay arrintu iska sii socoto oo nabadan iyo xabad joojintan kumeelgaarka ay sii socoto. Xaydhana jecliyo waxaan doonayaa inaan mar allaale markii aan doono anigu aan qadhiiro oo qandhiifto Iiraan, isla markaana aan gacankan aan xoog ku furo ama caqli aan ku daro. Iiraanna taa waxay u egtahay haddeerta in dulqaadkeedii uu ka soo idlaaday, waxayna u eg tahay in qaar ka mid a siyaasadaha waaweyn ee isticmaalka xayiraadu ay tahay mid sii darsanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump hadalkii ugu dambeeyey ee uu xalay ka sheegay aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu ku sheegay ama ku taamay in ay dowladda Iiraan ciidankeedii oo dhan ay baabi'iyeen. Ciidankii Iiraan dowladoodii oo dhan waa baabi'in, sidaa daraaddeedna waxaan dhulka ayaan la sinay, waxaanan ka dhignay wax aan wax dhinta iyo wax dhaawacma, isla markaana waa ka takhalustay. Sidaa daraaddeedna howlgalkeenna wuu sii socon doonaa, aanu doonayno inaan aaggan ku ilaalino. Waxa uu sheegay arrintu inay marba ka dambaysa ay sii xumaanayso, isla markaana waxa uu dhinaca kale sheegay Iiraan in ay doonayso nabad oo ay nabad weyn ay marka dambaysa ku taanayso. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Daar ayaa sheegay weli inay raadinayaan waxa uu ugu yeedhay win win way, win win way, oo macnaheedu tahay arrin labada qoloba ay mid walba intay libaysato guulaysato ay runtii ay halkaa waddada ka bixi doonto. Laakiinse Soomaalidu taa horey uga maamaado, waxay tihi gari laba nin kamawada qosliso. Sidaa daraaddeedna si wuxuu leeyahay gar ayaa laba nin ka wada qosolsiinaya. Inkastoo garta Soomaalidu ay ka hadlayaan ay ka duwan tahay xaaladaha diblomaasiyadda ee dunida, haddana ogoobay kama madhna in laba qolo markay heshiinayaan qolo uun la rabo inay wuxuun ka tanaasusho ama qolo uun qolo walba wuxuun ka tegi doonto. Waxaa la sheegay in weli uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan uu leeyahay wadahadallada weli way sii soconayaan, xaaladduna waxay u eg tahay mid sii darsanaysa, isla markaana sii hagaagaysa dheh, isla markaana sii wanaagsanaa karaysa, war sida dalka loo dhigay. Dhanka kalena dalkii Lubnaan ayaa isaguna gubanaya. Israa'iilna fitir faatir ayay u qaaday deegaanadii dhinaca koonfurta oo dhan, waxaana u eg tahay inay dhibaatooyin ugu sii darraanayso. Hubkeeda iyo saanadeedana si aad u xooggan ayay u dhacayaan. Ururka Xisbillahna waxa ay ku wacad ku marayaan inaysan isdhiibi doonin ilaa iyo rasaasta u dambaysa, waxayna u dagaalamayaan si wacdana leh. Marwalba ka dambaysana waxay qaadayaan weeraro gufaacooyin ay dhulka kaga soo fuurayaan Israa'iil iyo ciidamadeeda taangiyada leh ee ku siqaya dhinaca koonfurta. Waxayna sheegayaan in aysan xabad joojintaasi u arag mid taabagala, wax macno lehna aysan u arkayn. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi ee sunniga ahaa Sacad al Xariiri, kaasoo ra'iisul wasaare waddanka ka ahaa 2009-kii ilaa 2011-kii, mar kalena jagada ku soo noqday 2016-kii ilaa 2020-kii, ayaa sii daayey warqad uu ugu yeedhay in ay Iiraan ay joojiso waxa ugu yeedhay duulaan ka dhana waddankooda. Waa qofkii ugu dambeeyey ee sunni ahaa ee ka hadla duulaanka. Haddama aha Israa'iil inay joojiso duulaanka Lubnaan ay ka wado. Wuxuu yidhi Iiraan waa inay joojiso duulaanka ay wado. Wuxuuna sheegay in waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka midka ahayd weerarka lagu qaaday waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay muujinayso isla weynida waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale in ay mar kale ay sii wado inay waddamada Bariga Dhexe oo dhan iyadu ka atoorayso. Waxaa la yaab noqotay warqadiisa kuma jirin hal tacsiya oo u diray 2000 iyo jajarka qof ee Israa'iil ay dishay, islamarkaana waa hogaamiye ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ururka markaasi uu madaxda hadeerta maanta ka yahay ra'iisul wasaare Nawaaf Salaam ama uu matalo. Dhanka kale Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada, waxayna mar mar ka dambaysa ay qaadi doontaa dhowr tallaabo oo ay ugu yeedhay inay ahaan doonaan kuwo aan loo aaba yeelin oo ay ku burburinayso halkaasi. Laakiin ururka Xisbillah ayaa u eg inaysan ka qasnayn. Dhankooda waxay leeyihiin ama Iiraan baan proxy u tiina dhax ama waxaa doontaan noogu yeedha, annagu waranka iyo gabaska dhigi mayno, qorigana degta ka rogi mayna bay leeyihiin. Tan iyo inta taaka ka mid a dhulkanada bay yidhahdeen ay ku jiraan ciidamada ay yidhahdeen maamulkaasi oo ay ugu yeedheen in ay sii xumaanayso. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa weli ilaa xalay tabarayay isaguna, wuxuuna xalay warkii ugu dambeeyey soo saareen ay sheegeen in ay la tacaamulayeen gantaalo horleh oo lagu soo hagaajiyey iyo sidoo kale kuwo ayaga si gaara loogu talagalay. Waxayna ku tilmaameen inay tani muujinayso arxandarro gaara oo ayaga loo qoondeeyey iyo aragti laga leeyahay si gaara waddankooda. Dhowaan ayaa la ogaaday in dowladda Iiraan ay ku taantay in Imaaraadka Carabta la joogo wakhtigii meesha laga saari lahaa, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay kala tashteen waddamo Khaliijka ah oo lagu tilmaamay inay isweydiiyeen in Imaaraadka Carabta marka horeysa fooda lagu qaato, isla markaana xukuumaddiisa la rido, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan laga yaabo in ay kasoo gudbaan xeebta. Waana suurtagal baa laleeyahay sababtaas inay tahay tan keentay in ciidamada Maraykanku ay kusoo dhowaadaan.
gacanka Hormuus, aagag ay horey uga durki jireen ugana faaga jireen ciidanka dalka Maraykanku. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay weli ay dowladdiisu ay ka fakarayso in ay tallaabo military oo toosa ay qaado, ayna qaadi doonto dhowr tallaabo oo kaloo muhiim. Waxaana uu sheegay inaysan muhiim ahayn hadeerto in wadamada qaarkood lagu qanciyo sida Iiraan ay u qaadanayso mowqifaadka qaarkood, laakiinse wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah in shacabka Iiraaniyiinta lagu qanciyo in ciidanka iyo dadkuba ay diyaar u yihiin inay difaacaan waddankooda. 2702 qof ayay Israa'iil nafta ka jartay oo u dhashay waddankaasi Lubnaan, taasoo muujinaysa sida arxandarrada ee gumaadka le Lubnaan weli ay uga sii socoto, xilli hogaamiyaasheedii ay eedeynayaan Iiraan beddelka Israa'iil. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay marba marka ka dambaysa dagaal haddii diblomaasiyaddu ay shaqey weyday. Waxaana saas ku tilmaantay haddii diblomaasiyaddii laga ahaa waayey inay marba ka dambaysa ay dhinaca kale aysan waxba ka qabin, haddiiba dadka qaarkood ay go'aansadaan ama dowladuhu in ay tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa ku ool. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan marba wuxuu ku celcelinaya hadalka nuxurkiisu uu yahay Iiraan wada hadal ayay ka jeceshahay duulaan iyo dirir. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay duulaanada qaarkood ma aha, ayuu yidhi, kuwa necessary ama muhiima in la qaado. Wuxuuna u arkaa madaxweyne Donald Trump ilaa hadeerto in ay wadahadalladu ay guulaysan karaan, isagoo dhanka kalena sheegaya tallaabooyinka aanu qaadnay oo dhan waa kuwo muujinaya inay Iiraan dhankeeda ay tahay mid diyaara. Xaaladda waxaa gebi ahaanba aan dhihi karnaa waa mid aanu annagu kantaroollo, ayuu yidhi. Sidaad og tihiinna, waxa uu yidhi blockade-ka ama xayiraaddii waxay ahaayeen kuwo muhiim ah. Wuxuuna sheegay in ay la mid tahay sidii, ayuu yidhi, gabal yar oo ka mida bir oo sida birta oo kale ah. Wuxuu yidhi qofna gebi ahaanba ma muuqdo inuu arrinta la loolamayo, waxay u muuqataa inay si fiican u shaqeynayso. Wuxuuna sheegay inay tani muhiim tahay, laakiin markii la weydiiyey ee lagu yidhi qaar ka mida maraakiib isku dayey in ay raacaan awaamiirteena ayaa la gubay oo la ololiyey, waxa uu yidhi Iiraan waxay doonaysaa inay heshiis gasho. Aniga ma doonayo in ay taasi ay noqoto mid aan ahayn. Waxaan kaliya doonaya, ayuu yidhi, in ay na xushmeeyaan. Xushmad waa inay la yimaadaan. Waxay doonayaan heshiis, waxayna doonayaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba nabad. Nabad ayay hadeerto arrintu u badan tahay, ayuu yidhi. Trump ayaa iswaafajila sida muuqata laba arrimood oo dadku ay ku jahwareereen: sidee iyadoo nabad laga hadlayo haddana colaad u socota? Waxayna u eegtay arrintaasi in ay noqotay mar ka dambaysa mid sii darsanaysa.